Magaceeda la yihahdo Fatxu Lcallaam fi nadmi masaa'il axkaam, fi masaa'il asmaa'i walaxkaam. Manduumadan oo ku saabsan alasmaa walaxkaam, bal mualifka marka hore alifay ee musanifka risaaladii baynu wax yar ka odhan doonaa, kadibna waxaan isku dayi doonaa inaynu iska bilaabanno si aynu waqtiga uga faa'iideyno, oo saddex fadhi baynu iskaga soo koobi doonaa haddii la yidhaahdo. Musanifka risaalada alifay waa Waliid ibnu Idriis Alminisi Abu Khaalid Assulami. Sheekhaas baa leh magacaa leh. Minisi waa uun jadkiisa awoyaashii nin ka mida. Xagga abtirsimada waa reer Bani Sulaym. Waa nin Masri ah oo reer Iskandariye ah. Hadda waa wuxuu jooga aan filayaa meesha la yidhaahdo Maraykanka wilaayaadkiisa ka mid ah. Waa ra'iisul jaamica alislaamiya fi Minnesota ayuu ka yahay ra'iis. Wuxuu dhashay 1967-kii hijiriyada u dhashay. Adugu jaamacaddii wuxuu kaga baxay, tacliintiisii wax soo wadaba Iskandariya uu kaga baxay, qismiga luga alcarabiya 1988-kii. Magister buu qaatay fiqiga ku saabsan, dictooraha daraasaad islamiga ku qaatay. Wuxuu ahaa nin muqri ah oo qiraa'adka qur-aankana aad u yaqaana oo wax ka bartay culamo fara badanoo xagga Masar rag jooga iyo Xarameynka iyo meelo badan buu ka bartay. Marka isagaaba nin muqri ah, qiraa'adka aad u yaqaana. Wuxuu ahaa mudaris, wuxuu ka ahaa luqada carabiga iyo daraasaad islaamiya taarikhda laga bilaabo 1988-kii ilaa 98-kii. Intaa macallin buu ka ahaa Masar iyo Sacuudigaba. Iskuulaadka dhexe, dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ayuu ka dhigi jiray luqada carabiga iyo daraasaad islaamiya. Imaamnimadan uu ku shaqeeyey, imaam inuu ahaa masaajidka Masar iyo Amerikada uu jooga haddaba. Wuxuu ahaa marka tadriiska qur'aanka 1991-kii uu bilaabay, oo Sacuudiga iyo Masar iyo Amerika intaba arday fara badan oo ka aflaxday oo ijaazaad ka qaadatay qiraa'aadka qur-aanka ayaa jira. Soomaalida rag baa ka mida ka qaatay, ijaazaad ka qaatay. Xagga nashaadka cilmiga abxaas badan buu leeyahay iyo mu'tamaraad badan iyo nadawaad badan oo ka qayb qaatay. Mashaayikhdiisa xagga wax ka bartay xadiidka iyo fiqiga iyo caqiidada iyo tafsiirka intaba waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz oo Riyaad maruu joogay muddo dheer uu markaa wax ka akhrisanayey. Cabdirasaaq Cafiifi qudhiisa tarjamadii ka qoray ilaa 5 sano meelaha inuu laazimay buu tilmaamay. Ibnu Cuthaymiin qudhiisu sheekhu wuxuu ahaa, sheekh buu ahaa, ardaydiisu ka mid ahaa. Cabdillaahi ibnu Qudayaan, Saalex Fawsaan, aduu rag badan oo culimadii ka mid ah reer Najd iyo dhulkaas ay wax ka bartay. Mu'alafaad buu leeyahay: Alfutuxaat asamadiya, sharxu risaalat alcubuudiya buu leeyahay, Alurjuuzat alwaliidiya fi lmawaariith ayuu leeyahay, sharxu Tuxfa alciraaqiya ayuu leeyahay, sharxu Iimaan alawsat ayuu leeyahay. Tarjama uu ka qoray Cabdirasaaq Cafiifi oo hal mujalad buu leeyahay. Atharu ikhtilaaf alqiraa'aat al-14 fi mabaaxith alcaqiidati walfiqhi buu leeyahay. Risaaladan baa ka mid ah. Waynu iska bilaabayna. Wuxuu leeyahay naadimku: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi asalaami alaxadi alwaaxid arabi alilaahi samadi, ashkuruhu subxaanahu an ancama cala alcibaadi bilhuda waakrama, ثuma الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا وآله وصحبه الأطهار، تعاقب الليل مع النهار. ثم يقول الغافل الوليد ابن المنيسي لمن يريد: خذ هذه المنظومة المحررة سلفية عقدها ما أطهره، سميتها فتحا من العلام في باب الأسماء مع الأحكام، أسأل ذا الجلال أن يقبلها وأن تفيد كل قارئ لها. Manduumadan wuxuu leeyahay sheekhu ku bilowday: alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa iska leh, allihii assalaami nabadgalay oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nabadgalay, allihii alaxadi keli ahaa, allihii alwaaxidi keli ahaa, allihii alrabbi rabbiga ahaa ee makhluuqaadka iyo uunka ee allihii rabbiga u ahaa, alilaahi allihii macbuudka la caabudayey, allihii assamadi ee danaha iyo xawaa'ijtoo dhan Allah loola qasto. Bismuu ku bilowday, waana daabiga culimadu had iyo goor kutubta markay alifayaan bisiga ay ku bilaabanayaan.
Iyagoo kaga dayanaya dee Qur-aanka oo biska lagu bilowday, iyagoo kaga dayanaya in Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qudhiisu markuu qoraallada waraaqaha u diraya iyo bisinka uu ku bilaabi jiray, oo ninkii loodhan jiray Heraql oo kale markuu risaalada u qoray bismi illaahi uu ku bilowday, musaalaxaadka oo Sulx Xudaybiya oo xusataa inuu bisinka ku bilowday, iyo axaadiid sanadkeedu daciifba ha ahaadee, laakiin marka istinaas ahaan ay ahlu sunnaha ama culimmaduba istinaas ahaan ay u keensadaan. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaan araxiim fahuwa aqtac. Marka sanadkiisu waa daciif, laakiin dee shawaahid kale waa la iska hayaa oo aynu tilmaannayba in rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku bilaaban jiray. Marka waxa weeyaan wuxuu ku bilowday bisinku ku bilowday bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni hadalkayga abdow waan bilaabayaa tasniifkan, bismi illaahi alla magacii baan ku bilaabaya, li arraxmaani naxariis caam lahaa, li arraxiim naxariis gaar lahaa. Alxamdu buu ku xejiyey, oo alxamdu ku bilaabashadeeda qudheedu dariiqada Qur-aanku bisinka iyo alxamdi oo kale lagu bilowday iyana way imanaysaa, iyo kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaahi fahuwa aqtacu, bilxamdu lilahi fahuwa aqtacu, oo macduumu alkhayr walbaraka ah. Marka rasuulkuna dee khutabtiisana waa ku furfuran jiray xamdiga. Marka waxa weeyaan Ilaahay buu subxaana wa tacaala mahadiyey, asmaadii uu lahaana waxa weeyaan wuu taxay asmaa uu leeyahay, oo Allahaas waa Alle salaam ah. Assalaam waa min asmaa'ihi, oo rasuulku wuxuu ina Allaha huwa asalaamu, xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen. Naska Qur-aankaana Alle huwa Allahu aladii laa ilaaha ila huwa almaliku alquduus asalaam, waa min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala. Waa Allaha alaxad alwaaxid alaxad. Marka a'immadu waxay alaxad iyo alwaaxid waa isku macne waa la yidhi, sida Imaamu Tabar iyo ragle ay sheegeen. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waa kala duwan yihiin. Alaxad alladii tafarada bikulli kamaalin, Allaha la keliyoobay kamaal dhammaantii la keliyoobay, laa maiila lahu walaa nadiir, tusaale iyo cid loo dhigana aan lahayn. Oo marka axadiyadu waxay keenaysaa anfin la anfinayo mutlaqu lmushaaraka walmumaahala min jamiici alwujuuh, in Ilaahay cidi cidi maaragtay shabbahayso ama cidi ay mumaail u tahay laga anfinayo. Alwaaxidna waa aladii lam yazal waxdah, waa allaan ka zuu inuu keligii yahay oo aan cid kale la jirin. Adugu siyaabahan asamadina waa min asmaa'i illahi tacala, waxaa weeyaan huwa aladii yasmudu ilayhi alkhalqu fii xawaa'ijihim, waa kay khalaa'iqdu dhammaanteed danahooda ay ula qasdaan oo dantooda ay u sheegtaan ayaa waxa weeyaan samad la yidhaahda. Marka alxamdu mahad lilaahi, Allah yaa iskale, allihii assalaami magaca asalaam lahaa ee ceeb oo dhan ka hufnaa, allihii alaxadi alwaaxidi alrab. Rabbu dee waa alkhaaliq iyo alraasiq, oo Allah dee wax abuura, wax Allah wax maamulaya, mutasarif inta waa alilaah waa almacbuud alsamad. Ashkuruhu subxaanahu an ancama cala alcibaadi bilhuda wa akrama. Ashkuruhu waan mahadinayaa Alle subxaanahu nasahnaantiise, an ancama, alif waa iska alif, an ancama bian ancama inuu nicmeeyey cala alcibaadi addoomii u nimceeyey baan ugu shukrinaqaya Alle, bilhudaa hanuunkii ugu nimceeyey, wa akrama oo u maamuusay addoomihiisii wanaagsanaa. Ilahay buu mahadinaya subxaana wa tacaala. Uu leeyahay nicmooyinka Ilahay bixiy way fara badan yihiin, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Laakiin nicmaba nicmay ka fiican tahay. Nicmada marka lagu siiyo waxaa u fiican nicmat lhidaaya, taasuu markaa Ilahay ugu mahadnaqaya nicmat lhidaaya. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Marka Ilahay inuu kugu hanuuniye iimaanka waa gallad lagu siiyo, waa tii u fiicnayd weeyaan. Marka xamdi iyo shukri buu iska daba keenay. Qaarkood marka waxay leeyihiin xamdiga iyo shukrigu waa isku macne, kullu xamdin shukrun wa kullu shukrin xamdun. Iyo maya waa la kala farqinaya xamdigu xagga mawridka u kala duwan yihiinoo waxaa la yidhaha baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajh.
Oo midba dhinac buu caam u yahay, dhinacna khaas buu yahay. Oo xamdiga marka laga hadlayo xagga lisaanka ayuu ku khaas noqonaya, shukriguna carabkana waa laga shukri naqayaa, qalbigaa laga shukri naqaya, jawaarixda laga shukri naqaya. Afaadadkum annacmaau minii alaaa: yadii wa lisaanii wa damiiri almuxajaba, baa ki yidhi. Marka intaba waa laga shukri naqaya. Oo marka xaggaa waxaa caamsan shukriga caamsan. Marka laga hadlayo fii muqaabili nicma, xamdiga caamsanoo xamdigu nicmona waa lagu xamdiyayaa, gallad la'aanna waa lagu xamdiyayaa. Oo xamidtu alrajula calaa incaamihi, xamidtu calaa shajaacatihi waad odhanaysa. Marka waxa weeyaan dhinaca marka laga eego dee xamdiga acamsan oo marka wuxuu noqonayaa muqaabilu nicma iyo hayr nicma, laakiin shukrigu wuxuu noqonayaa muqaabilu nicma. Macnahaas marka ay yidhaahdaan ashkuruhu, waan mahadinaya Alle subxaanahu nasahnaantiisa, an ancama bian ancama, inuu nimceeyey baan Alla ku mahadinayaa, cala cibaadi addoomay, bilhuda hanuunkii inuugu nimceeyey, wa akrama ay wa akrama uu maamuusay oo uu addoomihiisii hanuunka ku maamuusay, ku sharfay. Uma asalaatu wasalaamu sarmada cala anabiyi alhaashimiyi Axmed. Uma dabeetan asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo sarmadan xaalayiin kuwa joogta ah cala nebiy, nebi korkii bay ahaayeen, nebigii alhaashimiyi, Bani Haashim loo aaneeyey, loo nisbeeyey, Axmeda, Axmed ah. Marka waxa weeyaan dee salligii buu raaciyey, xamdigii iyo shukrigii salliguu ka dabageeyey. Salligu asalaa bimacnaa araxmana mufasiriin culimadu ay ku macneeyaan, alraxma bimacnaa hanaana waa lagu macneeyaa. Ibnulqayim kitaabkiisa Jalaa Ulafhaam ayuu wujuuh fara badan ku naqdinayaa in la yidhaahdo asalaatu bimacna araxma. Wada Ilahay qur-aankiisa waa kule ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka salawaat iyo raxma oo laysu soo cadfay, walcadfu yaqtadi almugaayara. Marka qur-aankuna dee waa mucjiz, oo marka eray in la yidhaahdo salawaatu naxariis ba korkooda ahaatay, waraxmatu baa naxariis korka ahaatay, waa xoogaa. Marka waxyaaba ku ishkaalay bay ka mid tahay ku bushiyey. Abulcaaliyana macnaha wuu keenay salaat ullaahi calaa rasuulihi hanaahu calayh, ammaan inay tahay. Sarmadan waxaa jira waxaas waa azali marka la yidhaahdo, alladii laa awala lahu baa azali layahay, waxaan waxba awal lahayn. Abadi marka la yidhahdana alladii laa aakhira lahu, waxaan aakhir ka dambeeya lahayn. Sarmadi marka la yidhaahdana alladii laa awala lahu walaa aakhira. Marka biyodhacu hadalku waxa weeyaan waa ammaan iyo salaan aan kala go'ba lahayn nebiga korkiisa ahaato, aan kala go'ba lahayn ee xilliga qofku nool yahay oo dhanba iyo intuu hadlayo korkiisa ahaato. Uma salaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo sarmaddaa xaaluu yahay mid joogto ah cala anabiyi, nabiyullaahi Maxamed korkiisa ha ahaato. Ashuu caadiyo Nebi Maxamed loo jeeda, nabigii alhaashimiyi, Haashim, Bani Haashim loo aaneeyey, Axmed korkiisa ha ahaato. Wa aalihi wa saxbi alatraari, wa aalihi aalkiisa korkii ha ahaato, iyo wa saxbi asxaabtiisii aladhaari kuwii tahiraa. Tacaaqaba alleyli maca annahaari, maa tacaaqaba alleylu, habeenka iyo maalintu intay iscidhbinayaan ee habeen baxayo maalin soo gelayso oo maalin baxayso habeen soo gelayo, muddadaasoo dhan salli aalka korkiisa iyo asxaabtaba ha ahaado. Marka aalkuna mararka qaarkoodna de waxaa loo qasdaa aalka rasuulka, wixii muminiina aalu Maxamed, aalkii rasuulka ah, Banu Haashim, Banu Mutalib. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa aalku wixii raacay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, diinta ku raacay. Aalu nabiyi atbaacu millatihi min asuudaani, min alacaajimi waasuudaani waalcarabi, low lam yakun aaluhu ila qaraabatahu salla almusalli cala taaqi abilahabi wakilaha shwaan raxmi karay. Marka way noqon kartaa atbaacu millatihi, wixii diinta ku raacay in aal la yidhahdo. Marka dadkii tahiraa aalkii, yuriid ullahu an yutahira arrijsa, yani Allah wuxuu doonayaa inuu idinka tahiro, an yutahira cankum rijsa, aayaddii suurat Alaxzaab ayay goysa aayaddii. Marka waxa weeyaan aalka iyo asxaabtuba korkooda ha ahaado ammaantaas iyo salaantaasiba Wa aalihi, aalkiisa korkii, wa saxbi, asxaabiisa, aladhaari. Tacaaqaba alleyl maa tacaaqaba alleyli maca annahaari, habeen iyo maalin intay iscidhbinayaan ee mid intuu baxo mid kale ka daba imanayo, muddadaas oo dhan korkooda ha ahaato salaanta iyo ammaanta iyo salaantuba. Uma yaquulu alghaafilu waliidu ibnu lminisiyi liman yuriidu. Uma dabeetana yaquulu, wuxuu leeyahay alghaafilu, ninkii haafilka ee sahayga ee halmaansana, alwaliidu, waliid wuxuu leeyahay, waliidkii ibnu lminisiyi, ina miniisi ahaa, liman axad u leeyahay ku odhanaya, yuriidu doonaya itibaaca alxaqi, mafcuulku iska xadfan yahay, itibaaca alxaqi, xaqa inuu raaca ka doonaya, wuxuu leeyahay: khud haadihi almanduuma almuxarara asalafiya caqduha ma adhara, taa qaad buu leeyahay. Marka alghaafil halka kan waa ism faacilo min ghafala can amrihi. Waxa qofku markuu waxaas ghaafil buu ka yahay, macnaa waa saahi, waa qof maaragtay halmaansan oo kale, ghafala can ishay. Marka kolley un baab tawaaduc, baabu tawaaduc baan filaya inuu uga jeedo uun inuu maaragtay tawaaduco oo in iska maaragtay halmaan badan oo saas oo kale. Waa hadmu nafsi baa la yidhahdaa, macnahaas ka wada taqriiban. Marka magaciisuna weli ibn maniisigaasna dee waa jadkiisi miniisigu, miimku hoos dhigay, miniisi weeye. Marka wuxuu leeyahay qofka doonaya inuu xaqa raaco oo intifaacsado, manduumadan way ku faa'idaynaysaa, qaado. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay alghaafilu alwaliidu, waliid wuxuu leeyahay, waliid ibnu miniisi liman axad wuxuu leeyahay yuriidu doonaya itibaaca alxaqi, xaqa inuu raaco doonaya, wuxuu ku leeyahay maquul qowlku waa halkane: khud qaado, haadihi almanduumata, manduumadan qaado, yani manduumadan waa nadmigan hadda aynu hayno qaado, almuxararata la saafi yeelay ee aan xashwiya waxba lahayn la saafi yeelay, asalafiya caqduha, caqiidadeeduna ay salafi toos salafka loo aaneeyey. Maa adharahu, maa maxayba adharahu, maxaa ka daahirnimo badan caqiidadaas oo ka wanaagsan oo ka fiican weeye. Marka caqiidada almuxarara min ataxriir baa laga keenay. Xarara yuxariru alkitaaba taxriiran, ay aslaxu wajawadahu atqana. Shayga marka si fiican loo diyaariyo oo loo sugo ayaa la yidhahdaa, oo waxaan marka xashwi iyo ziyaadad iyo si kale lahayn weeyaan. Caqduhaana alcaqdu huwa alcaqiida ayaa loo jeedaa. Marka caqiidadiisuna waa caqiida salafi ah, oo salafna xagga luqada kullu man sabaqaka, wixii kaa hore dhamaa salaf la yidhahdaa, laakiin istilaaxa saxaaba iyo taabiciin iyo wixii ku raacay xaqa waddadoodii qaaday baa salaf la yidhahdaa. Hum almutamasikuuna bisunnati rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waa kuwa sunnaha rasuulka haysta. Wa hum asaxaabatu waaltaabicuuna wa a'immat lhuda, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa a'immadii kale ka dambaysay, a'immat lhuda almutabicuuna lahum biixsaan, waman salaka sabiilahum, iyo ciddii waddadaa qaada, jidkaa ciddii qaada fi lictiqaadi waalqowli waalcamali ku raacda, ictiqaad ahaan iyo qowl iyo camal intaba ku raacda, manhajkay qaadeen raaca, aladiina istaqaamuu cala alitibaac wajaanabuu alibtidaac fi ayi makaanin wa ayi zamaanin, wahum baaquuna daahiruuna mansuuruuna ila yowmi alqiyaama. Marka kaasaa salaf la yidhahdaa. Salafku marka waa manhaj halkaa xeedho taalla weeyaanoo dee ciddii qabsataa ee ku dhaqantaa cidina kaama laha. Waa xeedhada halkaa taal, nin wali inuu gacanta hurita la doonayo, nin wali inuu gacanta hurita la doonaya. Waa sunnaha rasuulka oo la qabsado, waddadii salafka dadkii aimada ay qaadeen oo la qaado, nina marti ugama tihid. Waa uun dadaal iyo in la sameeyo, juhdi lala yimaado. Marka wuxuu yidhi waa kii xadiiskuna khayru nnaasi qarni. Marka xagga zamankana dee waa raggii hore, wixii raacayna ha dambeeyeenbe, mar hadday manhaj ku raaceen waa salaf. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ereygaas markaa salaf iyo Ahlu Sunna ama muraadifaadka ka mid tahay, ahlulathar, ahluxadiid, waxaasoo dhan. Khud qaada haadihi manduumata qaada almuxararata la saafi yeelay, asalafiya caqduha, caqiidaduna ay salafi tahay, ma adharahu, ma adharahu. Marka waa iska tamaamulbeyd, wuxuu uga jeedaa yani ma adhara almuctaqadaat, muctaqadkan maxaa ka wanaagsan, maxaa ma aslabahu, maxaa ka nabadgelyo badan, ma aslamaha min azayl walkhata, in qofku uu ku dhaco zalal iyo khata, maxaa yani uga nabadgelyo badanoo inaanay qofku hadduu ku socdo manhajka aanu sibiri raxanayn.
Samaytuha fatxan min alcallaami fii baabi alasmaa'i maca alaxkaami. Samaytuhaa, waxaan ku magacaabay, fatxan, furid, fatxigaasoo min alcallaami, Allaha cilmiga badan xaggii ka sugnaatay, oo fii baabi alasmaa'i maca alaxkaami, baabkaa yani uu furo. Marka waxaa weeyaan dee waa fatxigu macnaheedu waa un tafaa'ul, fatxu lcallaam, yani inuu u bixiyey Allah callaam. Horta waa siiq lmubaalaga, siiq lmubaalaga oo keenaya marka dee Allaha callaamka cilmiga badan. Waa kila facaalun aw mufcaalun aw facuulu fi karatin can faacilin badiilu. Marka waa facaal, waa siiq lmubaalaga oo Ilahayna Qur-aankiisa dee uu ku sheegay inuu yahay maaragtay innaka anta callaamu lghuyuub, innaka anta callaamu lghuyuub. Marka Allah subxaana wa tacaala waa Allaha callaamka cilmiga badan. Wuxuu tafaa'ulayaa marka inuu u furo qofkii doonaya inuu barto baabka baabul asmaa'i walaxkaam. Waa tafaa'ulayaa oo marka uu rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u furo asmaa walaxkaam. Asmaaduna waa magacaanta diiniga ah, mu'min, maxaa la yahaa, muslim, muxsin, maalan kaafir, munaafiq, murtad, asmaadaasaa loo jeedaa. Iyo axkaamtay leedahay. Dee magac kastaba xukun buu yeelanayaa, adoo adduunkana xukun buu yeelanayaa, aakhirana axkaam buu yeelanaya, waxba ka ratimaya oo a'immadu marka aad ay uga hadleenoo wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh: ida tabayana dalika faclam ana masaa'il altakfiir waltafsiiq min masaa'il alasmaa'i walaxkaam. Marka laga hadlay baabka gaalaysiin iyo tafsiiqid iyo oo dee baabkan asmaa soo gelaya halka kan, waxaa weeyaan waxaa ku tacalluqaya ku xidha alwacdu walwaciidu fi daar alaakhira, yaboha janno laysu yabo iyo goodiga naarta la ysaga digayo, halkaasaa ay ku tacalluqdaa. Waxaa kaloo ku tacalluqaya almuwaalaatu walmucaadaa, yaa la jeclaanayaa oo la soo dhowaysanayaa adoo xigta ku ah, yaa la colaadinaya, la fogaynayaa oo shisheeye ku ah. Shisheeyaha Soomaalidu qofkaan reerka hayn qolaas waa shisheeye, shisheeye qof muslim shisheeyahaga maaha, soo ma aragtid? Waalqatlu waalcismatu, waxaasoo dhan baa ku xidhan, iyo wagayru dalika fi daari dunya. Faina Allaha subxaanahu awjaba aljanna lilmu'miniin, Alla subxaanahu wa tacala jannada wuxuu u waajibiyey mu'miniinta, wa xarama aljannata cala alkaafiriin, jannadan wuxuu ka xarimay gaalada. Marka waa baabka samaytuha, waxaan ku magacaabay fatxan baan ku magacaabay, fatxigaasoo min allah maxay ka ahaaday fii baabi alasmaa'i maca alaxkaami, inuu halkaa fatx iyo furid Alle marka uu naga siiyo. Wabacdu faliimaanu qowlu wacamal yaziidu bilbiri wanaqsuhu zalal. Mise waxbaan dhaafay? Asalu dheh, asalu da ljalaali an yaqbalahaa wa an tufiida kula qaari'in laha. As'alu, waxaan weydiisanayaa, daljalaali, weynida Allah u saaxiibka ah, an yaqbalaha, inuu aqbalo manduumadaas oo macnaha dee dantan kale Ilahay uga aqbalo. Wa an tufiida, inay u faa'iidayso baan Ilahay weydiisanaya, kula qaari'in laha, mid kastoo akhriyana inay u faa'iidaysana Ilahay baan u weydiinaya. Oo qabuulku bimacna alijzaana wuu noqdaa, wuxuu kaloo ku yimaadaa bimacna alihaaba waalrida can alcamal, yani macnaa taas u jeedaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya Allaha daljalaal, weyni u saaxiibka ah, inuu markaa hawaabkeeda iyo abaalkeeda ay siiyo. Innagana ducada waa ku jiraa, ciddii akhrisanaysana inuu u faa'iideeyo oo ay baash u faa'iideyso, maaragtay waxa la yihahdo manduumada u faa'iideyso, oo Ilaahay subxaana wa tacala markaa faa'iidadaas uu aqbalo. Ducaduna dee qabuulka in Ilaahay camal ka aqbalana waxa weeye ambiyadii iyo saalixiintiiba Ilahay bay weydiisanayeen. Markii Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil alla ka warramayey, rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Imra'atu Cimraan waxay tidhi: rabbi innii nadartu laka maa fii batni muxarara fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Marka ducadaasna waxa weeyaan dee waa uu ka soo dheeganaya hadalkiisu socdaa. Faslun fi tacriifi aliimaani wa annahu qowl wacamal yaziidu wayanqus. Wuxuu fasal u yahay halka kan fii bayaani tacriifi aliimaan, iimaanka tacriifkiisa caddaynta buu baab yahay. Wa annahu iimaankii qowlun wa camal, iimaankuna qowl iyo camal yahay, yaziidu inuu ziyaado oo taacada ku ziyaado, wayanqusu nuqsaamo. Wa bacdu faliimaanu qowlun wa camal, Yaziidu bilbiri wanaqsuhu zalal, waalqowlu qowlaani faqowlu lqalbi waqowlatu lisaani ya da lubbi, wacamalu lqalbi kada alarkaani kadaka minhu camalu lisaani, faqowlatu lqalbi hiya tasdiiqu biana diinana huwa alxaqiiqu, waqowlata lisaani acni nutqa bilafdati shahaadatayn xaqa, wacamalu lqalbi fakatawakuli walxubi waltawbati waltadalluli walkhawfi walikhlaasi walrajaa'i walsabri walshukri maca alxayaai. Iimaankii buu ka hadlayaadoo dee iimaanku wuxuu yidhi: wa bacdu, intaa dabadeed, faliimaanu iimaankii qowlun qowl weeyaan, wa camalun camal weeye. Yaziidu wuu ziyaada bilbiri, daacada iyo khayrka ayuu ku kordhaa, wa naqsuhu nuqsaantiisuna azzaal bizalali, simbirraxasho iyo dembiga holgodhac ay ahaatay. Marka iimaanku dee waa masdaru ficil aamana yu'minu iimaana fahuwa mu'min. Jumhuur Ahlusunna iimaanka markay luqada ka hadlaya waa tasdiiq bay yidhaahdeen, wamaa anta bimuminin lana walow kunna saadiqiin. Azhari fi kitaabi Tahdiib luga wuxuu le wattafaqa ahlucilm min allugawiyiina wagayrihim ana aliimaana macnahu tasdiiq. Laakiin Shekhu Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay aliimaanu lugatan macnahu aliqraar iyo طumaaniinatu nafs ayaa luqa ahaan la yidhahda, waayo asalka iimaanku min alamni baa laga keenay, waalamnu huwa zawaalu lkhawf. Waxaa weeye amnigana waxaa loo jeeda khawfku meesha inuu ka baxo. Hadduu khawfku zuuana طuma'niina iyo xasilooni baa imanaysa. Ayaa kale xujaysta waxaa ka mid ah iimaanku xagga luqada takdiib qaabili maayo bikhilaafi tasdiiq, lakiin tasdiiq wuxuu qaabilaya maxay? Takdiib. Oo marka la yidhaahdo dee qur'aanku ama nusuustuba imaa waa akhbaar wa imaa waa awaamir, iyo ama waa akhbaar wax la rumaynayo ama waa awaamir. Awaamirtu dee waa baab linshaa, kana waa baab alkhabar. Marka wuxuu leeyahy kalaam ullahi khabarun wa amrun, faalkhabaru yastawjibu tasdiiqa almukhbir. Khabarku wuxuu waajibsanayaa in loo rumeeyo qofkan warku ku hadlay. Amarkuna wuxuu waajibsanayaa alinqiyaadu lahu walistislaam, in loo hogaansamo ayuu keensanaya oo la qaato. Wa huwa kaasi wuxuu markaa noqonayaa dee iimaankii. Faidaa quubila alkhabaru bitasdiiq, haddii khabarkii rumayn lagu qaabilo, waalamru bilinqiyaad, faqad xasala aslu liimaani fi lqalbi wahuwa طumaaniina. Tumaaniinada ku fasiro doonaya mugta tumaaniinada waa taas, tumaaniinada waa xasilaysa. Ibnu Cuthaymiin qudhiis macnaha ka soo qaatay sheekha waxaa ka mid ereygan labadan eray haddii goor laba eray haddii la isku macnaynayo dee waa inay noqdaan xagga camalfalkooda qudhooda inay iska yimaadaanoo dee hadda tasdiiqa sadaqtuhu iyo aamantu hadda isku iman maayaanoo midna waxa weeyaan naftiisuu mutacaddi ku yahayba oo gudbaya, mafcuul ku qaadanaya, midna xarf jaar buu ku gudbaya. Marka laba erayoo marka horeba saa kala duwanna waxay leeyihiin fawaaridaasina way keeni kartaa inaan isku mid noqon, oo macnaha dee aamantu bihi sadaqtu baad odhanaysa, laakiin aamantu odhan maysa, aamantu bihi iyo aamantu lahu iyo baad odhanaysa, oo dee waa laazim wixii lafdiga aamantu iyo kusa, lakin wuxuu gudbaya xarf jaar, sadaqtuhu baa sita kala odhanaya. Adugu marka taxaaliil noocaas iska jiraan, hadda waqti badan bay u baahanaysa la eego. Marka iimaanku wuxuu yidhi waa qowlun wa camal, qowl iyo camal, mid walba isaga kuu sheegay, waxa ka hortegi mayaan, matniga nadmigu keenaya mid walba waa qowl iyo camal. Wuxuuna ku ziyaadayaa bilbiri oo maxay ah? Waa jaamicu likhisaal khayr, khayr oo dhan wixii jamciyaa lahaa bir la yidhahdaa. Zalalkuna waa simbirraxashada, khata ayaa la yidhahdaa, oo faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahuma mima kaana, yani waa simbirraxi, shaytaan baa simbirraxi. Fain zalaltum min bacdi ma jaatkum albayinaat. Marka waxa weye zalalku halkan wuxuu uga jeedaa waxa weye waa simbirraxsho, macnaha waa dembiga iyo macsida. Marka yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Wabacdu faliimaanu qowl wacamal, yaziidu waa ziyaada, bilbiri buu ku ziyaada, wanaqsuuna azalal. Waalqawlu qowlaani faqawlu lqalbi, waalqawlu qowlkii qowlaani laba qowl laba weeyaan. Faqawlu qalbi falawalu ka hore qowlu qalbi weeye, wathaani ka labaadna qowlatu lisaani, carabka qowlkiisi wa yaa da lubbi, caqliga ka u saaxiibka ahow, oo lubbi bimacna alcaqlina waa la bimacna qalbina waa la yihahdaa. Marka qowlkii de waa laba, qowlu qowlaan oo qowl qalbi iyo qowl lisaan. Camalkuna waa camal jawaarix iyo camal qalbi oo tegi doona isagana. Marka wuxuu yidhi waa mid walba isaga faahfaahin doona.
Waalqowlu qowlkii qowlaani buu noqday. Ereyga qowl dee waa masdarka uun, qaalo uun yaa masaadirteed marba si ku timaada. Qaala yaquulu qawlan wa qawlatan wa maqaalan, waxaas badanaysa. Marka qawlatan waa masdarka, wax kaloo ziyaadaha moodin. Wa qawlatu lisaani, lisaanka odhaahdiisuna weeye ka labaad. Yaa dalubbi, kii caqliga u saaxiibka ahaado ama qalbiga u saaxiibka ahaado. Wa camalu lqalbi kada alarkaani kadaaka minhu camalu lisaani. Wuxuu yidhi wa camalu lqalbi, camalu qalbigii kada alarkaani buu kula mid yahay, jawaarixda oo kale ayuu kula mid yahay. Kadaaka minhu camalu lisaan, camalka lisaankuna kadaaka ka iimaanka xaaluu ka mid yahay, minhu min camal arkaan buu ka mid yahay isna min aljawaarix. Halkana wuxuu rabaa inuu kuu sheego camalka naftiisa waa labadii uno, waa camalu lqalbi iyo camalu ljawaarix. Markaasu wuxuu soo gelinaya markaa camalu lisaankii inuu ka mid yahay maxay? Muxuu ka mid yahay? Jawaarixda ka mid yahay. Marka beydka wuxuu rabaa inuu kuu sheego camalkii siduu kugu qaybiyey maxay? Qowlkii muxuu qaybishay? War miyayna isla soconba? Qowlu lisaan iyo qowlu qalbi soo kuma odhan. Camalkuna waa camalu qalbi iyo camal jawaarix. Marka mar qaar waxay camalu qalbi wa camalu jawaarix wa camalu lisaan bay iska sii tabsiid iska yidhahdaan. Laakiin haddii camalu jawaarix carabka naftiisu muxuu soo gelayaa? Dee jawaarix soo marka taasuu rabaa inuu kuu sheego halkaas kaa dhaadhiciya arkaantu. Halkan arkaantu waa jamcu ruknin, rukniguna jaanib alqawiy baa la yahay min ashay. Marka maqsuudku arkaantu waa jawaarixda, wax kale ma ogow. Arkaan waa aljawaarix halka kan oo acdaada insaanka jawaarix arkaan la yahay, jawaarix macnahaas ka wadaa. Marka waxa wuxuu shamlinaya marka oo raba inuu kuu sheego qowlkan lisaanku inuu ku hoos jira maxay? Muxuu ku hoos jiraa? Qowl jawaarix ku hoos jiraa. Wa camalu qalbi, camalu qalbigii kada alarkaani buu kula mid yahay, yani camal jawaarixa. Wa camalu lisaani, camalu lisaankuna kadaaka kaa xaaluu kula mid yahay, minhu min camal jawaarixu ka mid ahaaday oo jawaarixuu ka mid yahay, ee meel kalooga baxsanoo gaar u taagan ma aha. Taasa saasuu yidhi. Faqawlatu lqalbi hiya tasdiiqu biana diinana huwa alxaqiiqu. Faqawlatu lqalbi, qalbiga qowlkiisu, markaa wuxuu rabaa inuu kuu sheego, weli waxaad tabaysaa ad leedahay macaani baad raadinaysaa. Qowl qalbiga maxaa tahay? Hadda soo qowl qalbi baynu sheegnay, qowl lisaan baynu sheegnay, camal qalbi baynu sheegnay, maxaa la yidhahdaa camal jawaarix baynu sheegnay, yani si duuduuba. Laakiin mid kastaba halkuu kugu sii faahfaahinaya. Markaas wuxuu yidhi qowl lisaan uu kuu sheegi doonaa, camal jawaarix kuu sheegi doonaa, camal qalbi wuxuu yidhi faqawlatu lqalbi, qowlka qalbigu hiya iyadu atasdiiqu rumayn weeyaan, bianna diinanaa diinteennu huwa alxaqiiqu, yani mid dhaba inuu yahay, ay alwaajib litibaac inuu yahay in la rumeeyo weeye. Kaasaa la yidhahdaa oo xaqiiqun qiraaba waxay leedahay xaqiiqun calaya an laa aquula cala allahi ila alxaq. Xaqiiqun calaya waa qiro, qiraa'atu Naafic. Xaqiiqun calaya, waxaa korkayga waajib ku ah, an laa aquula cala allahi ila alxaq. Marka wuxuu leeyahay qowl qalbigu macnihiisu waxa weeye rumayn la rumaynayo, waa in Ilaahay la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, wixii iimaanka o dhan lala yimaado, qalbiga ictiqaad, wixii raba in la ictiqaadiyo o dhan la rumeeyo, isla markaana itibaac in la raacayana oo ay tahay in la raacay waajib tahayna in la rumeeyo. Saasuu markaa hadalku u socdaa. Ahay atasdiiqu macnahaas. Faqawlatu lqalbi hiya iyadu atasdiiqu rumayn weeyaan, bianna diina diinteennu inaan rumayno huwa isagu alxaqiiqu inuu mid dhaba yahay, ama alxaqiiqu alwaajib litibaac inuu yahay in la rumeeyo. Marka dee waxa ku hoos jiro o dhan waad fahmi kartaa, Ilaahay rumayntiisa, rabbinimadiisa, uluuhiyadiisa iyo wixii ka ratimaya oo dhan oo rumaynta iska doonayay. Taasaa leedahay waladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaika hum muttaquun lahum ma yashaun. Haye, qowl lisaanka muxuu noqday? Wa qawlatu lisaani, lisaanka odhaahdiisu, acni nudqa baan u jeedaaye, hadalkeeda, bilafdi shahaadateen bay ahaatay, shahaadateynka lagu dhawaaqo xaqan, yani xaqan dhab ahaan. Oo qowlatu lisaankuna ama qowlka lisaanku waa tawxiidka oo lagu dhawaaqo, waa kelimatu shahaadateynka lala yimaado. Quluu aamanna biallahi wma unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya nabiyuna min rabbi laa nufariqu bayna axad minhum. Wa qowlatu lisaani, Lisaanka qowlkiisu, acni annutqa baan u jeedaa, yani ku hadalka bilafdati shahaadateyn bay ahaatay, oo ereyga ashhadu an laa ilaha illa Muxamad rasuul lagu dhawaaqo ayaa qowlu lisaana, waana rukn. Xagga dambena uu ku kala faahfaahin doonaadoo maxaa rukniya, maxaa waajiba, maxaa u sheegi doonaa xaqan dhab ahaan. Wa camalu lqalbi katawakuli walxubi waltawbati watadalluli. Wa camalu qalbi, camalu qalbigu fakatawakuli buu ahaaday, tala saarashada oo kale, iyo walxubi wakalxubi jacaylka, iyo watawbati towbada ilahay loo noqdo, watadallul isdhuldhig ilahay la isu dhuldhigo, walkhawfi cabsi, iyo walikhlaas ilahay dartii wax loo siiyo, warajaa'i raja ilahay la rajayn, wasabri sabrkii adkaysi, washukri shukrnaqa maca alxayaa xishoodna la jiro. Camalu qalbigu kaaga warray. Marka waa cibaadaadkii qalbiga. Camalu qalbigu, camalu qalbigii muxuu noqday? Waa cibaadaadkii qalbiga ahaa, oo qalbiga cibaadaadka dega ayaa maxay ka badan yihiin? Ya maxay ka badan yihiin kuwa jawaarixda. Marka camal qalbigu waxaa ka mid ah tawakulkii, tala saarasha ee la tala saarnay. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Qalbiga inaad Ilaahay baad ka cuskanaysa subxana wa tacaala. Xubbigii baa ka mid ah, oo Ilaahay subxana wa tacala jeclaanaya rasuulkiisa baa ka mid ah jacaylkii. Waxaa ka mid ah towbadii iyo Ilahay in loo soo noqdo. Waxaa ka mid ah tadallul iyo isdhuldhig, qofku markaa addoonnimo muujiyo. Waxaa ka mid ah khawfka iyo cabsida. Waa cibaado, waa cibaado qalbiga, khawfka iyo cabsida, oo wuxuu ahaa maaragtay falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, cid kale ka cabsanin. Marka watay kala qaadaan khawfka sirta ah baa weliba loo jeeda meesha, oo dee qofka halkaa haddii waraaga kusoo badiyo, wax kusoo boodo, baal kugu soo boodo, inaad iska naxdo baqato iska shay dabiici ah. Laakiin hadduu leeyahay weli hebel baan ka baqaya, bal ka warran nin weli ka baqaya. Mid baa yaan isagoo dad buu la hadlay, markaas wuxuu leeyahay awliyada saas waa ka, markaas waxbuu sheeg sheegay dee khuraafa. Markaas mid baa ku yidhi, war ninkan wuxuu ku hadlaya waa qalade, kala hadalo. Uba iga cararayba ninkiiba. Hadhow baan ku maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi awliyada haddii lasoo qaado ninkan khatar oo layna arki maayo, markaa waxaan intii maaragtay dhibaata ku dhici lahayd way iskaga carar. Yaa khawfka weyn markaas waa Ilaahay sa looga baqo qofka looga baqaya. Khawfka shirkiga waa kaade, waa khawf cibaade ah. Qofan kuma halkaa jooga ama qof qabri ku jira waxbuu ku yeelayaa haddii aadan hawlaad u qaban jirta aad u qaban, khatar weeye. Suufiyadu inxiraafkooda waxaa ka mid mararka qaar waxay odhan qaar baa waxay kitaabada ku yaallaan Ilaahay u caabudi maayo khawfan min naarihi walaa tamacan fii jannatihi. Waa ma ficli kule waxaas, janno inaad adoo doonayay rajaysay iyo cadaab inaad ka baqatay iyo ya. Marka waxa weye waa inaad maaragtay si kale waxaan saxnayn bay. Marka waxa weye inxiraafka hadduu ku gala moogtahay meelo xun buu kaa gelaya. Marka wuxuu yidhi ikhlaaskii baa ka mid ah, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan. Ikhlaaskii iyo raje uu rajaynaya qofku, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, sabirkii. Marka wuxuu yidhi wacamalu qalbi fakatawakuli weeyaan, tawakulkii, walxubi weeye, iyo waltawbati waltadalluli walkhawfi iyo walikhlaas iyo walraja iyo walsabri iyo washukri maca alxayaa. Wacamalu lisaani naxwu dikri wa kulli kilmin tayibin walamri, wuxuu yidhi bilcurfi. Wa camalu lisaani, marka hadda qowl qalbigu kaga soo baxay kala ilaawin. Qowl qalbigu kuu soo sheegay, camalu qowl lisaan uu kuu soo sheegay, meel baad saartay. Camalu qalbigu kuu sheegay, camalu lisaanki iyo camal jawaarix baa ku hadhay. Wa camalu lisaani, lisaanka camalkiisu naxwu dikri buu ahaaday, dikriga iyo adkaarta lagu hadlo, iyo kulli kilmin kalaam dhammaantii, kalaamkaasoo dayibin wanaagsan, iyo walamri amarkii waa bilmacruufi, bilcurfi ee macruufka la isfarayay. Marka camalu lisaanka halka wuxuu uga jeedaa dee camalka lisaanku waa dikri, waa tasbiixdii subxaana Allah, waa tahliishii laa ilaaha ila Allah, waa takbiirtii Allahu akbar, waa xawqaladii laa xawla walaa quwata ila billah aad tidhaahdo, waa istikfaartii astaqfir Allah, iyo wixii la halmaala, salligii rasuulkaad ku salaysay, tilaawada qur'aanka aad akhriyaysay, waa dikriga. Wuxuu kaloo ku daray wa kullu kilmin, kilmin kalaam waa loo jeeda, wa kilmun biha kalaamun qad yu'am, kilmun kalaam baa loo jeedaa, kalaam kasta oo tayibo wanaagsan. Tacliimtii naaficid baad dadka baraysaa oo waxbaad sheegaysaa, akhriyaysaa, soo maaragtay, dacwaddii baad dadka ugu yeedhaysaa, ummadda aad ka dhaadhicinaysaa, carabkaad uga yeedhaysaa, dadkii baad salaamaysaa, assalaamu calaykum baad leedahay, salaadii baad ka jawaabaysaa, waxaasoo dhan ka mid ah. Iyo macruufkoo dadka la furo, walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waayahay, markuu lisaanka iyo lisaanku maraaxil weeyaan, mar waxa weeyaan bilyad, mar waa Marka carabka marka laga hadlayo, wa camalu lisaani, lisaanka camalkiisu naxwu dikri buu ahaaday, dikrigii oo kale buu noqday, iyo wa kulli kelimin, kalaam dhammaantii, kalaamkaasoo dayibin wanaagsan, iyo walamri, naxwu lamri buu ahaaday, amarkii laysfarayay bilcurfi bilmacruuf laysfarayay. Uma camalu ljawaarixi fakasalaati wahiya da'bu lmuflixi. Uma dabeetana camalu jawaarixi, camalkii jawaarixdu fakasalaati buu ahaaday, wahiya iyadu da'bu lmuflixi, kii libaanay caadadiisa dhaqankiisa weeye. Camalu jawaarix waa xubnaha waxa laga samaynaya jawaarixda, waa salaadii, waa xajkii, waa jihaadkii, waa sadaqadii, waxyaabaha jawaarix laga samaynayo. Waay marka waxa acmaashaasna dee waxa weeyaan markaa salaadiiba soo qaato, wahiya da'bu lmuflixi, yani kii maxaan ku dhahdaa liibaanay dhaqankiisa iyo caadada uu sameeyo la yimaado weeyaan. Uma camalu jawaarixi fakasalaati wey wahiya da'bu lmuflixi. Daliilu da ma jaa fi lanfaali wa aakhiri alxujuraati, alxujuraat min acmaali, wasanka yaxuu ilaalinaya xujuraat baa iskada. Daliilu daa, aqsaamta daliilkeedu, maa aladii kii weeyaan jaa ku yimi fi lanfaal, suurat lanfaal aayadihii ku yimi weeye daliilka aqsaamta aynu ka soo hadalay iimaanka sheegaya. Wa fii aakhiri alxujuraati, suurat alxujuraat aakhirkeeda oo min acmaali acmaal ah. Marka waxaa weeyaan inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wakala ihi subxana wa tacaala aladiina yuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Wakala ihi subxana wa tacaala. Marka bal dib og acmaal quluubkii, acmaal quluub maxaa noqonaya? Ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaanan. Waayahay, camalu jawaarix maxaa noqonaya? Aladiina yuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun. Markii dambe waxa loogay ulaa'ika hum mu'minuuna xaqan, oo dukhuul waxaasoo dhan iimaanka inay soo wada galeen. Waa suurat lanfaal. Xujuraadkana waxaa ku jira aayaddii inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun. Waxa weeyaan iyana way ku jirtaa. Marka way inoo iman doonaan acmaashana darajaad bay leeyihiinoo dee qaar haddii laga tago acmaasha lagu gaaloobayo, qaar haddii laga tago aan lagu gaaloobayn dembi lagu dhacayo, qaar haddii laga tago dembina aanay dhacayn laakiin waxoogaa nuqsaan iimaanku way soo socotaa faahfaahintaas. Daliilu daa maa jaa fi lanfaali, daliilu daa kaa la soo sheegay ee aqsaamta ah daliilkeedu maa aladii kii way jaa ku yimi fi lanfaali wa aakhiri alxujuraati, aakhiri alxujuraati ay alxujuraati, wa fii aakhiri alxujuraati, xujuraat aakhirkeeda ku yimi oo min acmaalin acmaashi ah. Uma xadiidu shucab aliimaani qad awdaxa alaqsaam bitibyaani. Uma dabeetana xadiidu shucab aliimaani, xadiidka shucabta iimaanka ka hadlayaa, qad awdaxa waa caddeeyey xadiidkaas alaqsaama qaybi buu caddeeyey, bitibyaani caddayn buu caddeeyey. Oo tibyaan waa masdar bayana yubayinu tabyiinan wa tibyaanan. Marka waxa weeyaan wuxuu halkan beydkan ka hadlayaa dee shucabtii iimaanku waxay shamlinayaan qowlu lqalbi wa qowlu lisaani wa camalu lqalbi wa camalu lisaani waljawaarix, waxaasoo dhan ba axaadiisaa shamlinaysa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa sittuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq. Marka hadda maxaa qowlkii noqonaya? Qowl lisaan maxaa noqonaya? Haye, qowl laa ilaha ila allah, afdaluhaa qowl laa ilaha ila allah. Maxaad haysaa camalu jawaarix? Maxaad ku haysaa? Waadnaaha imaadat ladaa can ariiq. Dile waxay noqonaysaa mogtay waa camal jawaarix. Walxayaau shucbatu min aliimaan, maxay noqonaysaa? Camal qalbi waka. Marka intiiba si waadix buu ku wacdiyo, dee waa tusaale waxaa ku jiro dhan intaay soo geliyaan. Wuxuu yidhi uma xadiidu shucab aliimaani, xadiidkii shucabta iimaanka, laamaha iimaanka ka hadlayey, qad awdaxa huwa xadiidkaasi waa caddeeyey alaqsaama qaybihii aynu soo sheegnay buu caddeeyey, bitibyaani caddayn buu caddeeyey. Oo marka waxa weeyaan dee mufasir a'immadu Adilo fara badan bay ka hadlayaan qaybahaas oo iimaanka. Wuxuu leey Ibn Cabdilbar oo kale: ajmaca ahlu lfiqh walxadiid cala ana aliimaana qowl wacamal, walaa camala ila binniya, waliimaanu cindahum yaziidu biaaca wayanqus bilmacsiya. Arrimahaasoo dhan way. Shaafici wuxuu leeyahy: kana alijmacu min asaxaabati waltaabiciin min bacdihim man adraknaahum ana aliimaana qowl wacamal waniya, walaa yujzi waaxidu min athalaatha ila bilaakhir. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo, saddexdaa midna ka kale ka gudi maayo, waa in la helaa. Marka cibaaraadkaasnimo kala duwane oo marka la yidhahdo aliimaanu qowl wa camal, waanay niyada sheegin, waanay odhan waniya aanay ku darin, macnaheedu waxa weeyaan dee niyadii ile waa niyadu moogtay, waxa weeyaan waa tasdiiq, waa qowl qalbigii moogtay. Niyada qowl qalbigu ka rabaa. Marka qowl qalbigi wuxuu kugu jiraa halkanuu farc ka yahay. Aliimaanu qowl camal soo maaha? Qowl qalbi iyo qowl lisaan soo maaha? Marka niya wuxuu ga tegey, dee wuxuu qowlkay kugu hoos jirtaa. Waadix soo ma halkaasi? Aliimaanu qowl wa camal, niya muxuu odhan waayey? Niyadu waa qowl qalbi soo maha? Marka wuxuu ga tegey dee qowlkay kugu jirtaa, hoosta ka baxaysa. Ninkii yidhi aliimaanu, ku yidhi aladiina qaaluu qowlun wa camal, alqawlu cindahum yashmalu qowl qalbi alladii, wuxuu yidhi aladiina qaaluu qowlun wa camal wa niya, iyana maxay saareen? Akhrajuu qowl alqalbi meesha ka saareen oo tasdiiqa ah. Markaas waxay leeyihiin qowlun wa camalun wa niya, qowlun oo qowlka lisaanka ah iyo camalkiisa oo qaybihiisii kale ah, wa niyatuna maxay ah? Tasdiiq iyo dee waxay halkaa. Marka waxay ka dhex saareen qowl qalbiga ka saareen maxay? Marka way isu imanaysaa, waa istilaaxaad uun, kulli taasaa ku waldo saasay ku imanaysaa. Marka iimaankuna dee yaziidu wayanqus, oo taacana waa ku ziyaadaya, wuxuuna ku nuqsaamaya maxay? Macaasida. Halkan wuxuu yidhi: wahadihi alaqsaamu minha aruknu wawaajibun minha wamaa yusanu, faruknuha tasdiiqu biاljanaani, kadaka aliqraaru billisaani. Wuxuu ka hadlay marka acmaashani waa tafaawut darajaati alacmaali walaqwaal. Acmaasha iyo aqwaashuba darajaad bay kala yeelanaysaa ee isku mustawo keliya maa, waana meesha lagu kala tegey daa'if firqa daalla iyo Ahlu Sunna. Weligaa hadaad tawxiidka markaa la soco ama caqiidada. Wuxuu yidhi: wahadihi alaqsaamu, aqsaamta tan, minha waxaa ka mid ah rukn baa ka mid ah, rukni baa ka mid ah, wawaajibun minha, wa minha waxaa ka mid ah waajibun, mid waajiba, wamaa yusanu, wa minha waxaa ka mid ah maa yusanu, mid la sunneeye oo sunno ah baa ka mid ah. Maaragta marka aqwaasha iyo acmaashatan, aqwaal iyo acmaasha soo gelaysa iimaanka dhammaanteed martaba waaxida ma wada aha, oo qaar ba haddii laga tago qofku muxuu noqonayaa? Gaal. Wixii rukni ah, rukniga marka ilaasho wuu ku wada sheegaya. Wixii rukniga qof ka tagaa bannaanku diinta ka joogaa. Waxna waxa weeyaan waa waajib oo ka tegitaankiisa uu ku dambaabaya. Ila waajibka maxaa loo jeeda? Maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, haddii lasoo gaabiyo. Marka wuxuu yidhi: wahadihi alaqsaam, aqsaam, minha waxaa ka mid ahaaday alruknu baa ka mid ah, wa waajibun minha, wa minha waxaa ka mid ahay waajibun, mid waajiba, oo waajibkaasi waxa weeye dee ya'thamu taarikuhu baa meesha ku jira. Wamaa yusanu, wa minha waxaa ka mid maa yusanu oo mustaxab ah, oo qofkii la yimaadana uhiba wa ujir, qof ka tagana dee sunno muxuu ahaa? Laa yucaaqab taarikuhu, ciqaab ma jirto. Soo maaragta, ciqaab ma jirto. Faruknuha atasdiiqu biاljanaani, kadalika aliqraaru billisaani. Faruknuhaa, ruknigeedu waa qowl qalbigeedu, ruknigiisu waxa weeyaan altasdiiqu biاljanaani, rumayn qalbiga laga rumeeyo weeye ruknigeedu. Kadalika saasoo kale u ahaaday aliqraaru, qiritaankuna, bilisaani, carabka laga qiro. Oo wuxuu ka wada halka u jeedaa qowlulqalbiga ruknigiisu muxuu yahay. Qowlqalbiga marka laga hadlayo qalbiga, qowl qalbiga waxa waa ruknigii. Marka iimaanka laga hadlo, faruknuha, iimaanka ruknigiisii, acmaashan ruknigeedii ama iimaanka laga soo hadlayo ruknigiisu waa qowlulqalbi. Qowl qalbigana maxaynu ku sheegnay? Haye, ii sheega, muxuu qowl qalbigu ahaa? Qowl qalbigu muxuu ahaa adiga? Ya haddee rumayn soo maha? Ha, rumaynti wey, ha rumaynti wey. Ka noqon, ka noqon waad fiican tahay dee, ka noqon. Marka qowl qalbigaas haddii la waado muxuu noqonaya qofkii? Ma jawaabtaan, muxuu noqonaya?
Gaalti wey. Qofka aan qalbigaba ka rumaysnayn, Ilaahayna rumaysnayn, rasuulkiisa rumaysnayn, muxuu kaas yahay? Afka hadduuna kaga dhawaaqee yaa waa gaal. Fa ruknuha tasdiiqu biljanaani. La soco, ruknigeedu waxa weeyaan altasdiiqu biljanaani weeye. Waa yahay. Kadalika ka waxaa kula mid ah aliqraaru bilisaani, carabka igana qira waa kula midoo, yani qowl lisaankii haddii aanu qofku talafud la imanin oo carabka kaga dhawaaqin, isaguna hee muslim maaha haddaan ku dhawaaqin. Wixii adugu dee gaar u soo bixi karaa, qof aan aflaawo ah oo aan hadli karayn iyo taasi looga tala sheekada ka hadli mayno, qof aan hadli karayn iyo qof markaa gaal ahaadoo wax lagu qabto oo dee hadalka ku hadlay oo wuxuun laga fahmayn Islam ujeeday, kaa laga hadli maayo. Dadkii qofka islaamka soo gaali doonaya waa inuu ku dhawaaqa. Marka akhraska aya isagu ishaarad ba isaga laga doonaya, akhraska qudhiisa ishaaraad kii cajamiga ahaa waa in la fahmaa waxa uu ka hadlayo, inuu Ilahay iyo rasuulka waa inuu muujiyaa baa laga doonaya. Waayahay. Marka faruknuha, qowlka ruknigiisu atasdiiq wey biljanaan rumay, wakadalika alqrar bilisaan. Waka ruknaha hadda waxay u socotaa dee waxaa laga soo hadlay aqsaamtii moogtahay iimaanka laga soo hadlayay. Iimaanka tasdiiq biljanaan waa kaas iyo iqraarka. Wa ruknu acmaali lquluubi asluha wa camali ljawaarixi fa jinsuha. Wuxuu yihi wa ruknu acmaali lquluubi, acmaasha qalbiga ruknigeedu asluhaa aslu acmaali lquluub weeye. Wa camal jawaarix, wa ruknu camali jawaarix, camalka jawaarixa ruknigiisuna fa jinsuhaa weeye, waa jinsigeeda. Oo halkana wuxuu u jeedaa acmaal quluubku maxay ahaayeen? Ya maxaa ka mid ahaa? Tawakul, almaxaba, alkhawf. Acmaal quluubka ruknigiisu muxuu noqonayaa? Rukniga acmaal quluubka waxaa weeyaan asalkiisa inuu joogo. Maalan ka soo qaad maxaba. Maxaba waa juz ka mida, cibaado ka mida cibaadada quluubta. Haddii maxabe la waayo, asalkii la waado oo ruknigii ah, qofaan Ilaahayba jeclayn oo rasuulkiisa jeclayn oo diinta jeclayn, jacaylba meesha ma jiro. Ka warrankaa waxba ma joogaan. War mase soconnaa? Waxba kaas ma joogaan. Ruknigaas meesha hadduu ka maqan yahay, khawfkii, cabsidu waa cibaado, waana cibaado qalbiya. Qalbigiisa kuma jirto baqasho Ilaahay uu ka baqayo, rasuulkiisii uu jecel yahay, baqasho ka baqayo, Allah ka baqayo, aakhira iyo caqaab iyo naar iyo waxaas qalbigiisa kuma jirtaba. Wax in yaroo khawfi ma jiro qalbigiisa. Rukniga meesha ka maqan, asalkii rukniga meesha ka maqan. Laakiin waa dhici kartaa maxabbadii baa joogta, laakiin waxba yar nuqsaamahoo maxabba aan ku bixinaynin inuu sameeyo acmaal wanaagsan oo si fiican maaragtay, ama faraa'id waajibaad badan uu sameeyo aan ku bixinayn buu leeyahay. Isagaa keeni doona faahfaahintiisa. Wuxuu leeyahay khawf baa jira, cabsi, laakiin cabsidaasi cabsi maxaan ku dhahdaa ka reebaysa marka qaarkood inuu munkaraad ku dhaco maayo. Cabsi waa jirtaa oo waa baqbaqaya oo Ilaahay waa ka baqaya, laakiin haddana waxay keenaysaa marka qaarkood inuu ku dhaco kabaa'ir dunuub ku dhaco. Waa iska muslim, waa fiican yahay, waa dhib male, naqsi iska jiri. Laakiin haddii la yidhaahdo asalkeedii meesha ma joogo, maxay noqonaysaa? Waa gaal wey. Waa meelaha murji'ada iyo ahlu sunnada ay ku kala tegsan yihiin. Waxa ay sheegaan murji'adu waxay ku leeyahay xagga ma jiraan waxaas. Waxaad sheegaysaana kala fanadaysaan oo dhan hawlaha ka baxa bay ku leeyihiin Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu tilmaamaya marka ruknigii xagga qalbiga wuxuu noqday tasdiiq biljanaan. Halkana wuxuu ruknul acmaali wa ruknu acmaali quluubi, acmaal quluubka ruknigiisu asluhaa ay aslu acmaali quluub, acmaasha quluubka asalkeeda. Shay walba khawfkii wuxuu leeyahay u qaybsamayaa oo khawf ku bixiya qofka inuu maxaan ku dhahdaa ilaa iska ka tago xitaa makruuhaadka, iska dhawac kale muxaramaad ka tago oo makruuhaad ka tago, khawf ku bixinaya inuu xaaraantii marna ka tagayo marna ka daynayo. Khawfka haddii asalkiisu jooga ma dhiman, laakiin haddii khawfba aanu joogin, tawakulba aanu joogin, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa jacaylba aanu, maxaba aanu joogin. Waxaasoo dhan haddii mar hadduu maqan yahay, waxa weeye diinta meesha. Camalu jawaarix fa jinsuha muxuu uga jeedaa? Camalu jawaarixi, qofkan bani aadamka ah ee muslimka ah ee jawaarixdiisa waa inaanay ka madhnaan intuu diintan soo galay muslimka ahaa inuu ka shaqaynayo wax wanaagsan. Sadaquu bixiyey, salaad buu tukaday, Khayr waa inaanu marna ka marhnaan. Haddiise lagaba waado wax khayra, bal ka warran, jinsiga camalka o dhan maba hayaba, waxaa laga xusay ma jiro, khalaasna bannaanku diinta ka yahdi. Waa in laga helaa oy jirtaa jinsul camal waxa la yidhahda, waa inay jirtaa oo sadaqad uu baxshay Ilaahay darti, oo salaad uu tukaday Ilahay darti, oo zaka uu bixiyay Ilahay darti. Acmaasha faraha badan ee nooc nooca ah waa meelaha qaarkood dee Xanaabilada oo kale iyagu taariku salaadka camal jawaarixi kow ka ah, oo haddii la waado dee gaal buu noqonaya. Laakiin jumhuurta marka laga yimaado Xanaabilada, aimada kaloo dhani dee taariku salaadka isagu gaal u arki maayaan. Waana camalka dee acmaal la samey marka mabaani arbac mabaanida laga hadlayo waa ka ugu muhiimsan. Marka waxay leeyihiin khulaasada in jinsul camal laga helo baa la doonaya. Haddii jinsul camal la waado oo qofkii, waana arrin yar adag baa la odhan kara, qof islaama inuu samayn kari waayo waxa la yidhahdo camal in laga waayo wanaagsan waa arrin adag. Marka wuxuu yidhi: wa ruknu acmaali lquluubi, acmaal quluubka ruknigiisu asluha way aslu acmaal quluub. Wa ruknu acmaali jawaarixi, acmaal jawaarix ruknigeedu waxaa weeye fa jinsuha. Marka haddii rukni la waado muxuunku noqonaysaa kuu sheegaya. Waayahay, oo markaa waaya wuxuu yidhi halkan: wamaa baqiya min camalin fainahu lawaajibun aw mustaxabun xukmuhu. Wamaa baqiya, wixii soo hadhay oo min camalin camala, fainahu kaa xukmuhu xukunkiisu lawaajibun weeye aw mustaxabun weeye. Markii la sheegay asalkii acmaal quluubka iyo jawaarixda iyo lisaanka, markii la sheegay wixii camaale soo hadhaa ama waa waajib ama waa hee ama mustaxab. Bal camal lisaanka ku imow. Dee waajib takbiiratulixraamka oo kale hadda waa waajib, soo maha? Waa waajib. Qiraa'ada Qur-aanka faatixada akhriyayso waa waajib salaadda gudaheeda. Maxaa mustaxab noqonaya? Acmaasha carabka marka laga hadlayo waxaa mustaxab noqonaya tasbiixdii iyo tahliishii iyo tilaawatu Qur-aankii iyo istikfaartii. Arrimahaasoo dhan maxay noqonayaan? Waa mustaxab bay noqonayaan. U kaale camalujawaarixi. Camalujawaarixa ee salaadaha shanta ee uu tukanayo qofku dee waajibaadka ka mid tahay. Sawmu Ramadaan uu soomay maxay ka mid tahay? Waajibaadka ka mid tahay. Xajkii qofkii awood u lahaa waajibaadka ka mid tahay. Waa camalkii jawaarixda. Mustaxabkii muxuu noqonayaa? Salaadii tadawuca waxaa la yidhahda, maxaan ku dhahdaa, soomkii tadawuca iyo wixii kula mid ahaa. Acmaashii qulubka waajibkiisu muxuu noqonaya? Camal qulubkii ixsaanu dhanni dadka muslimiinta ah oo wixii ka soo haray rukni baynu ka hadlaynaa. Ixsaanu dhanni dadka inaad u mala wanaajiso waa waajib, qalbiga ku hayso mala wanaagsan. Cadamu alghilli waalxasad in lagaa waado, cidna uurxumo iyo nacayb iyo karaahiyo muslimka qalbiga aanay ku jirin waa waajib. Mustaxab maxaa noqonaya? Alcafwu canman dalamaka oo kale. Dee nin baa ku dulmiye, ku dhibaateeyey, dee inaad iska cafidaa waa shay mustaxaba wanaagsan. Inaad waxaa qaadatana oo aad maaragtay ciddii wax kaga dhicinaysa aad la tigsatana waa maanica male waka. Wamaa baqiya, wixii soo hadho, min camalin camala, fa innahu madkuurkaa la soo sheegay xukmuhu xukunkiisu lawaajibun weeye xukunkiisu aw mustaxabun weeye. Ida intafa ruknu intafa aliimaanu kuliyatan aw laa faqul nuqsaanu litaariki alwaajibi watatawuci can mu'minin fi lkhayraati musrici. Wuu khulaasay marka wuxuu leeyahay haddaba haddii ida intafa ruknu, ruknigii haddii la waayo, ilaa rukniga kuu soo sheegiye, qalbiga ruknigiisa kuu soo sheeg, jawaarixda ruknigeeda kuu soo sheeg, qowlka ruknigiisa kuu soo sheeg, miyaa hadda kugu celinaya intii soo adigu lagama rabo, iska jir. Ida intafa ruknu, ruknigu haddii la waado, intafa aliimaanu, iimaanka meeshu ka baxsan kuliyatan dhammaanteed, aw laa, ama lama waayin ee ruknigii waa joogaa, faqul waxaad tidhahdaa nuqsaanun, nuqsaan baa litaarikil waajibi, waajibkii ka tegay u sugnaaday, iyo wa tatawuci can mu'minin uu ka nuqsaamo, mu'minkaasoo musric u degdegay fi lkhayraat. Ninkii tegay aduu khayrka u degdegayey baad ka hoos dhacaysaa, ka soos ka marta. Fa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat, uma awrasna kitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum ظaalimu nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat biidn illah. Marka wuxuu halkaa ka rabaa haddii rukni la waado arkaantii aynu soo sheegnay, oo qalbiga ruknigiisu muxuu ahaa xagga quluubta marka laga hadlayo? Tasdiiqii la waado, qowl qalbigii la waado. Haye, carabka muxuu ahaa? Yaa talafud bishahaatayn. Camal jawaarix muxuu ahaa? Jins alcamal jawaarix buu ahaa. Inta haddii la waado intafa aliimaan kulliyatan buuri waay. Aw laa, marka muxuu jeedaa? Haddii la helo asl acmaalkii waa joogtay aqwaashiiba, laakiin qofkii waxoogaa Waajibkii iyo sunnayaal wixiibu ku yar taqsiir ku sameeyey, waa nuqsaan, iimaankiisu waa soo gaabtay. Oo wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: ida intafa ruknu, ruknigii haddii la waado, intafa aliimaanu, iimaankii waa anfooma, waa la waayey kuliyatan, xaal dhammaantii. Aw amase laa, intifaa ma dhicine, ruknigi waa jooga. Faqul waxaa taha nuqsaanu, nuqsaan baa jirta litaarik waajibi, waajibka oo ka tegey, wa tadawuci. Can mu'minin buu ka nuqsaamaya, mu'minkaasoo muslicu degdegaya fi lkhayraat, kaas ka hooseeya. Marka iimaanku waxyaabaha ay tilmaamaan oo kale, maala isdhaxyada mutlaqu liimaan iyo aliimaan almutlaq. Marka la yidhaha mutlaqu liimaan, waa qofka xadul adnaa iimaanka haysta oo qofkii meesha u hooseeya taagan oo hadduu ka taga gaaloobaya, mutlaq iimaan bay yidhahdaan. Qofkaas wuxuu haysta aliimaan almutlaq, waa qofkii la yimi aliimaan alwaajib oo dee qadarka waajibaadka iyo la yimi oo saas oo kale. Macnaha waa istilaaxaadka isticmaalaan haddii war kutubtaad ku arkayso nusuusta adilada ku saabsan iimaanka ziyaadadiisa iyo nuqsaantii, arrimahaas oo dhan insha Allah iska wada garan doontaan. Intaasay ku dayayna maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.